Howlgalkan ay caawa ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, ururka New Waran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa looga gol lahaa xasilinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo xaqiijiyo badqabka bulshada. Ciidamada ayaa howlgallada si gaara uga sameeyey degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo degmada Boondheere, kuwaasi oo qaarkood dadka shacabka ay ku nool ay dhibaato weyn ku qabi jireen kooxo ciyaal weere ah iyo sidoo kale burca taleefanada ka dhaca iyagana dhibaato u geysta. Ururka New Waran ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa mid mid u baarayay gaadiidka maraya waddooyinka caasimadda si loo xakameeyo kooxaha dhibaatada ku haya bulshada. Warbaahinta qaranka ayaa la kulantay qaar ka mid a dadka shacabka ee degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo xilli habeen ah ku ganacsanaya suuqyada, kuna faraxsan sida ciidamadu uga shaqeeyeen xasilinta ammaankooda.
Faraxsan waraysiga inay yeelataan.
Waaya, marka degmada Yaaqshiid waxay ka mid ahayd degmooyinka inta badan kooxaha dadka dhibaateeya ama habeenkii dadka shacabka dhaca ay ku badan yihiin, sidaynu ognahay. Ka waran marka, maxaa isbedelay ilaa iyo hadda?
Wallaahi wax aad u weyn isbedelay, sababtoo adiga baa ujeedaa, adigoo TV-gii qaranka iyo adigoo kaamirmaankaaga iyo dhammaantii idinkoo wada socotiin xilligan aad nagu waraysanaa isgoyska Tawfiiq, degmada Yaaqshiid. Wax weyna isbedelay, sababtoo tahay wax kalena maahan, ciidamo dhallinyaraha firfircoona la keenay oo aad u wanaagsan oo aan balwad lahayn, qof walbana u dhimrinaayo. Weliba xitaa waxaa kaloo kutusaysa isbedelkiina uu aad u weyn yahay oo ballaaran oo muuqdo. Annaga maamulka sportska haddaan nahay, ciyaartooydii degmada Yaaqshiid deganeed qaarkood taleefanada laga qaadan jiray iyagoo guryahooda irdiisa fadhiyo, iyagoo garoonka uu sii socdo, way ku dhib qabeen. Laakiin hadda alxamdulillah taleefanada albaabka bannaankiisa la fadhiyaan, taleefanada jeebkay ku wataan, garoomaday la aadaan. Ciidamadana waa ciidamo aad u wanaagsan. Weliba xitaa qofka markay la hadlayaan ammaanka waa u xiran yahay. Waa ciidamada akhlaaq lehoo wanaagsan, kalsooni buuxda waxaa muuqato 100%. Waan rajeynaya intaba insha Allah inay dhammaystirto insha Allah.
Oo miisaanka dhuxushaan deganaha oo xaafadda Carafaad aan qaata oo ka tirsan tahay, oo inkastoo aad ciidankan say u imaadeen magaalo, horta ciyaal weerarada wixii waa laga nastay, wixii mindiyaasha qaadahayna oo dadka mindiyaasha kurufa jireen oo moobeelada qaada jirta waa ka nasanay. Taleefanada naga qaaday horta waa laga nastay. Wax aad taleefon la qaadahayo waa yaraatay say ciidankan oo amniga u imaadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaranka say u imaadeen waa laga nastay. Inta ka horeysa laakiin waxaa laga taagnayay qaabta bilaahiya laga taagnaayay, inkastoo wax qofkii niclo niclo wata hadda lagama lexe jirno, nicilyaha laga qaadaa ama soo dhaawac oo baxa gurigiisa aadaa.
Horta waa soco weynay. Ganacsigayga 12 saaca la xiri jiray, haddana waa ujeedaa 3 saacay ku dhowdahay. Alaabtayda ma xaraysno, meel walba waa iska fafadhinaa, cabsi ma jirto, gurigayga waa u lugeeyaa. Midda kaloo noo dheerna waxaa waaye, markaan bakaar ka soo adeegayna mootada markaan dhahna Kaaraanaan rabnaa, Kaaraan ah, war Kaaraan maa la degan yahay, dad maa ku nool Kaaraan ayna dhihi jireen, ma fahamte? Marka ciidankan ama dharka madowla ama nuuca kaleentoodla aadaan u hambalyayhaynaa, waana ku nasannay. Kaaraan magacee yeelatay. Dadka hadda waxayba gaareenba inayna dhahaan war Kaaraan amniyay naqata. Waxaan dhahay shala waanu caayaysay, maanta cawri miya? Shala waa nagula caaya asaa la dhahay Kaaraana, Kaaraha noo sheegina. Maanta waxay gaartay in la dhaho war Kaaraana, war guryo nooga soo raadsha, war Kaaraan ka warrama, war F1aan qaadanaa. Niicaygaan la cabsaayay markii hore, hadda F1aan qaadanaa, dahabkaa xiranaa, hadda isi u dhow xataa ma ah.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.